Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 2, waa suurat alxashr qaybteeda hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye akhraja aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ka soo saaray oo min ahli lkitaabi ka mida, min diyaarihim, guryahoodii buu ka soo dareeriyey, liawali alxashr, dareerintii u horreysay ama soo saariddii u horreysay. Maa danantum an yakhrujuu, muslimiinta haddaad tiin maydaan malaynaynin inay baxayaan. Wadannuu, yuhuudduna waxay malaynayeen, annahum iyaga maanicatuhum, waxaa difaaca u noqonayaa inuu yahay xusuunuhum, qalcadahooda, min Allaahi, Ilaahay ka difaacaya. Fa ataahum allaahu, Ilaahayna wuxuu kaga yimi min xaysu lam yaxtasibuu, meelaanay filayninba. Waqadafa fii quluubihim arucb, qalbiyadooda argagax buu ku tuurayba, waa meesha aanay filayn. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, guryahoodii waxay ku jajabinayeen gacmahooda, wa aydi lmu'miniin, iyo mu'miniinta gacmahooda. Factabiruu, wax ku qaata, yaa ulil absaar, dadka aragga lahow ee meel dheer wax ka eegayow.